Maanta la 5 cisho bilaa biyo yaan ku joognaa. Sababta ay ku dhacday bilaa biyo inaan noqono waa maxay weeyaan? Dadkii reer Jabuuti ma nihin shicibkii reer Jabuuti? Ma saasaa lagugu soo dhigaya iisha Geelle? Ma sidaasaa doonaysa inay madaxweyne ku noqotid? Awalba meydka iyo xabaalaha iyo dadkaa baadhanaysa iyo masaakiintaad leynaysay baaba ku roonayne. Maanta maharaad iyo gaajaa noo xidhaysa iyo kooran la'aan iyo biyo. Waan dawarsanaa, shirkaanaan la wareegnay anigoo reer Jabuuti ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimca wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Julayn ay sii gelayso 5, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta afka furtay, islamarkaana arrimo fara badan ka hadlay, isagoo soo qaaday markaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, heshiiska isafgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Iyo ra-isul wasaare Abiy Axmed oo sheegay markaasi in khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya lagu dhameyn karayay hal saac oo keliya, balse dowladda Soomaaliya ay markaa dooratay inay qaado waddo dheer oo qardajeexa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ra-isul wasaare Abiy Axmed waxa uu ka hadlay heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, isagoo guud ahaan taabtay arrin xasaasiya oo ku aadan heshiiskaasi iyo weliba aqoonsiga ay siinayaan Somaliland, iyo inay Somaliland u hayaan wadamo fara badan oo kale oo markaasi aqoonsan doona haddii ay jidkaasi furto dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan hadaladii maanta uu ka sheegay ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed baarlamaanka waddankiisa oo uu ka hor hadlay, islamarkaana uu aada ugu nuxnuxsaday khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, sidoo kale heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya ay tahay khasab inay xilligan hesho bad iyo markaasi meel ay wax ka dhoofsato waxna kala soo degto, oo taasi ay tahay markaasi mid aan gorgortan laga gelaynin. Haddaba waxaan eegi doonaa su-aalaha la weydiiyey iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee uu Abiy Axmed halkaasi ka sheegay oo baarlamaanka waddankiisa iyo guud ahaanba sidoo kale aragtiyaha kala duwan ee laga bixiyey saacadihii ugu dambeeyey gudaha dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale geeska Afrikaba, iyo shacabka waddanka Jabuuti oo ka cabanaya markaasi dhibaatooyin fara badan oo muddooyinkii dambeba ay ku haysay dowladda dalkaasi Jabuuti, iyadoo haatan ay u muuqato in markaasi la gaadhay waqtigii ay shacabka Jabuuti ku kacayeen dowladda dalkaasi Jabuuti. Waxaana arrintan ay markaasi cabsi weyn gelinaysaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu noqonaya ninka ugu xilka dheer ama ugu waqtiga dheer ee xilliga markaasi jooga geeska Afrika. Waxaana ay arrimahani markaa cabsi weyn ku abuurayaan dowladdaasi markaa kalitaliska ee ka jirta dalka Jabuuti ee uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba shacabka waddanka Jabuuti ayaan eegi doonaa iyo weliba afgembi laga cabsi qabo markaasi in dalkaasi uu ka dhaco, iyadoo marar kala duwan la fashiliyey afgembiyo ay soo qorsheeyeen ciidamada waddankaasi Jabuuti oo dalkaasi gilgili gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrana waxa uu maanta u dhoofay waddan halis aada u badan markaasi ay ka jirto oo ah waddanka Ciraaq. Haddaba waxaan eegi doonaa xiriirka ay dowladda Soomaaliya xilligan ka dooneyso dowladda Ciraaq iyo sidoo kale waxaa markaa halkaa ka galay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi xilligan ay Ciraaq ugu dhooftay, iyadoo taasi ay dad fara badan markaa saacadihii ugu dambeeyey ku maadsanayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta khudbad dheer ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi Itoobiya oo uu markaasi maanta khudbadda u jeediyey. Haddaba arrimo badan ayuu ka hadlay markaasi ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, waxaana ugu horreeyey markaasi khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan mandaqada geeska Afrika xilligan dhibaatooyin kala duwan ee ka alowsan gudaha waddanka Itoobiya iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ka jira ee dagaalada aadka u xoogan ee dowladda Itoobiya ay kula jirto markaasi kooxaha Fano ama Axmaarada. Haddaba haddii aan ku hormarno arrimaha markuu ka hadlayay Soomaaliya iyo waxa kala dhexeeya, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya khilaafka kala dhexeeya lagu dhameyn karayay oo keliya hal saac oo markaasi dowladda Soomaaliya ay diyaarad soo raacdo, kadibna Addis Ababa la isugu imaado, islamarkaana halkaa laga wada fadhiisto oo kulan laga yeesho arrimaha markaasi taagan. Dowladda Soomaaliyana ay wax ka weydiiso Itoobiya waxaa ku kalifay guud ahaanba inay gaadho heshiiskan iyo tallaabooyinkan ay qaaday iyo ujeedada ay ka leedahay dowladda Itoobiya iyo waxaa markaasi guud ahaanba ku kalifay inay arrinkaasi ka wareysato oo iyaga miiska wadaxaajoodka la fadhiisato, maadaama iyaga ay yihiin cidda markaasi ay dowladda Soomaaliya wax ka tabanayso inay iyaga u imaadaan oo ay markaasi la fadhiistaan. Balse dowladda Soomaaliya ay dooratay markaa inay guud ahaanba caalamka wada gaadhsiiso khilaafka labadooda ka dhexeeya, islamarkaana ay waddo dheer oo qardajeexa qaado. Waa siduu hadalka u dhigay ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooratay jid khaldan oo markaasi dhammaadkiisa aynan garanaynin, iyaguna markii dambe ay qaadeen tallaabo kale oo dheeraad ah oo markaasi ay dowladda Soomaaliya u muuqato inay la gurinayaan. Waa siduu markaasi Abiy Axmed ka sheegay baarlamaanka dalkiisa hortiisa. Waxaa dhinaca kale Abiy Axmed uu sheegay islamarkaana baarlamaanka hortiisa maanta uu ka sheegay in safarada ay galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdooda iyo kharashaadka kaga baxay markaasi waxyaabo fara badan ay ku qabsan karayeen Oo guud ahaan markaasi dowladda Soomaaliya ay istaajisay howlihii ka socday guud ahaanba wadanka Soomaaliya, oo waqti kooban oo ay haysatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhumisay intiisa badan iyo kharashaadkii sidoo kale ay haysatay ee lagula dagaalami lahaa argagixisada iyo kooxaha kasoo horjeeda dowladda, inay ku bixisay safaro la doonayay in dowladda Itoobiya markaasi guud ahaanba lagu joojiyo heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, iyo in dowladda Itoobiya markaa lagu saaro culays iyo cadaadis aada u ballaaran. Waa sidoo hadalka udhigay markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in guud ahaanba marka la eego xilligan dhibaatooyinka ka jira koonfurta Soomaaliya in ay dowladda Soomaaliya uga muhiimsanaadeen inay markaasi dowladda Itoobiya albaabada kasoo xidho oo ay wadadaasi qaado dheer ee markaa halista badan, sida uu hadalka udhigay markaasi ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu sheegay in laga maarmi karayay markaasi dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay ku qaaday markaa Itoobiya, isagoo ku tilmaamay mid aan loo baahnayn sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya wadadaasi dheer aynay u baahnaynba, oo keliya ay u baahnayd inay markaasi diyaarad soo raacaan ama ay iyaga u yeedhaan ama meel la isugu imaado, kadibna halkaasi laga wada hadlo oo ay labadooda markaasi foolka fool ah ay markaa isku wareystaan. Inkasta oo kulankii ugu dambeeyey ee dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay isugu tageen wadanka Turkiga ee ay dhexdhexaadinaysa dowladda Turkiga, la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay ku adkeysatay inay markaasi guud ahaanba ayna xilligan ka noqon heshiiskii safgaradka ee ay la gaadhay dowladda Somaliland. Waxaana wararku ay tilmaamayaan dowladda Itoobiya haatan ay aada uga cadhootay guud ahaanba dagaalka diblomaasiyadeed ee qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markaasi halis weyn ku riday xukuumadda ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay caalamka oo dhan wada gaarsiiyeen in Itoobiya ay u socoto dhul Soomaali ay leedahay oo ay rabto markaasi in ay boobto, iyo sidoo kale in sawir khaldan ay ka geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya meelo badan oo caalamka ah dowladda dalkaasi Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Arrimahaasi oo dhan ayuu Abiy Axmed markaasi ka cadhaysnaa maanta, isagoo aada u cadhaysan ayuuna markaasi ka horjeediyey khudbadaasi baarlamaanka wadankiisa oo xilligan markaasi su-aale iyaguna weydiiyey. Waa tahay, dhinaca kale wararka ka imanaya dalka Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba shacabka wadanka Jabuuti ay ka cabanayaan xilligan koronto la-aan iyo sidoo kale biyo la-aan. Lamana oga markaasi waxa sababay arrimahaasi, balse dowladda dalkaasi Jabuuti iyadoo xilligan ku howlan inay guud ahaanba dagaalo ka rido meel kale oo ka baxsan dalkaasi Jabuuti oo ah Somaliland, ayaa waxaa shacabka wadanka Jabuuti ay leeyihiin biyo ay cabaan iyo sidoo kale korontadii markaasi dalka Jabuuti ay muhiimka u ahayd. Oo wadankaasi Jabuuti ama magaalada caasimada ah ee Jabuutiba haddii ay korontadu hal saac ka maqnaato laguma noolaan karayo, maadaama kuleel aada u baahan markaasi uu ka dhacayo wadankaasi Jabuuti. Waxaana shacabka dalka Jabuuti ay xilligan markaa khaatiyaan ka taagan yihiin guud ahaanba xukuumadda dalkaasi Jabuuti oo ay ugu baaqayaan inay xilka iska casilaan oo ay markaasi meesha isaga tagaan. Qaar ka mid a shacabka wadankaasi Jabuuti ayaa afka furtay islamarkaana sheegay inaanay usii dulqaadan karin xukun ka dheeraaday ee madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana guud ahaanba xilligan ay ugu baaqayaan in madaxweyne Geele uu xilka isaga dego. Waxaa sidoo kale shacabka dalka Jabuuti ay cabasho weyn ka qabaan wasiirka maaliyadda ee wadankaasi Jabuuti oo ay tilmaameen in uusan guud ahaanba kharashaadkii loogu talagalay iyo shaqooyinkii loogu talagalay in wax lagu qabto shacabka masaakiinta ee dalkaasi in uu arrimo kale oo siyaasadeed markaasi uu ku fulinayo, iyo inuu markaasi dad kale oo nabada oo guud ahaanba barwaaqaysan inuu xilligan colaad iyo markaasi dhibaato uu dhex dhigo. Balse dhibaatadii waxay u muuqataa inay xilligan hoostiisa ka kacday oo shacabkiisii wadanka Jabuuti ayaa guud ahaanba xilligan markaasi ugu baaqaya inay xilka iska casilaan oo ay meesha isaga tagaan, maadaama ay markaasi hagar weyn dareemayaan shacabka wadankaasi Jabuuti, iyo weliba in dhibaatooyin waaweyn ay u geysanayaan ragga haatan xilka haya ee uu ugu horeeyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wadankaasi Jabuuti waxa uu ka arriminayaa ku dhowaad 30 sano, waxbana uma uusan qabanin. Shacabkuna waxaa 30kaasi sano kadib ay xilligan ka cabanayaan biyo la-aan iyo markaasi koronto la-aan, iyadoo markaasi la ogyahay magaalada Muqdisho oo aan wax dowladda ka jirin guud ahaanba sanado fara badan, walow sanadihii dambe markaasi dowladdan awood badnayn ay ka jirtay, weligood markaasi laba maqal iyagoo ka cabanaya koronto la-aan iyo sidoo kale biyo la-aan midna. Taas ayaa muujinaysa markaasi dalka Jabuuti iyo halka uu marayo iyo guud ahaanba halka uu geeyey markaasi Ismaaciil Cumar Geele. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.